Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Saw ee koonfurta magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay xilka kala wareegayeen badhasaabkii hore Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee hadda loo soo magacaabay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, agaasimayaal, iskudubayaal, sidoo kale wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo gebi ahaanba halkaasi uga mahadnaqay soona dhoweeyey labada badhasaaba xilka la kala wareegaya, oo halkaasi mid mid uga hadlay, iyagoo gebi ahaanba ka warramay saabkii hore Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo shaqo wanaagga uu hayay gobol ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha cusub ee Xasan Ciid, sharaf bay noo tahay in maanta ay ka qabsoonto degmada Boorama oo aynu goobjoog ka ahaano dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, maayarada degmooyinka, salaadiinta, cuqaasha, xisbiyada, jaamacadaha, haweenka, siyaasiyiinta. Waxaan doonaynaa inaynu ku wada shaqayno istixgelin, ixtiraam iyo sharciyad. Dadka shacabka reer Boorama waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, adigana waxay kaa filayaan inaad ku hogaamiso horumar, iswadajir, wax wada qabsi, isku duubni iyo xasillooni siyaasadeed. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xafiiska markaad fadhiisato, dadka ugu horreeya ee kuu yimaadaa maaha dadkii danta iyo lexejeclada, laakiinse dadka danta ummadda iyo lexejeclada kali kuma soo degdegaan xafiisyada inta badanna.
Xafiiska saacadaha shaqada xafiiska ha lagaa helo. Shaqada ugu horraysa subaxi qabato ha noqoto xidhiidhka cidda aad guddoomiyaha u tahay ee degmooyinkii kale ee gobolka. Guddoomiye, arrinka noogu adag Hargeysa, caasimadda madaxtooyada Somaliland, dariiqi baa ka soo baxa, waa dariiq siman, qurux badan, wuxuu ku soo gaadhaa Boorame saacad. Danaha dowladda ama awaamiirta ay bixinayso ama gurmadka ay soo bixinayso, siyaasad ha ahaado ama amnigi, waxay nagu soo gaadhaa saacad. Guddoomiye, Boorama waxaa ka baxa 10 waddo oo googo'an, way habsaamaan, dabeedna way dhaxaan, war beenay sidaan. Guddoomiye, wadda waxay sidaa ugaas baa soo duulaya, wadda waxay sidaa calan buluugaa jira, wadda waxay sidaa Boorama culuum baa lagu dhigtaa, qur-aan baa lagu akhriyaa. Guddoomiye, taa naga midee waxaannu kaa codsanaynaa xukuumadda si loola shaqeeyo, si ay sare ugu kacdo, is-aaminaadeenna iyo wax isku ahaansheennu aad cirka u galo. Guddoomiye, waddadaa naga hagaaji, waddada saacad noogu timaadaa saacada ku gasho madaxtooyada. Runta Awdal ka jirta madaxtooyada saacad saacad ha u taallo, dabadeedna ha la is-aamino. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Xasuusan karaa Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu Ilaahay hibo u siiyey baa jira. Waxaan afka qalaadna lagu dhahaa problem solving skills, sida loo xalliyo dhibaatooyinka. Waa dadka naadirka ah ee Somaliland jooga ee fahansan dowladnimada iyo sidaa ay u shaqayso. Marar badan oonu Sanaag wada joognay, xaaladdu halkay maraysa markaad aragto isaga waxaad mooddaa inaanu kacaynba. Qofku haddaanu kacayn oo uu wax dhegaysanayana, waxa khaldan buu fahmi karaa, waxa u fududaan kara u xallinta.
Socoto oo waxyaalo badan socdaan. Intii aan u tegnayba annagoo raalli ah ayaan ka baxnay guddoomiyaha. Waad ku mahadsan tahay, guddoomiye, qaabkii aad u xallisay ee sida deganaanta ah ee aad noo dhegaysatay degmooyinka ugasaaba adaa qaranka u matala dalka. Markaa ku mucaarada, ku muxaafida, ku kastiba in laisku wadin oo fariinta lagu soo furo maaha inay fariin rayra dhalinyar xidhan oo ka hadhay kuwii la sii daayey oo ku xidhan ama sharaabay boobeen ama waxbay sameeyeen. Waxaan filayaa dembiyadu waxay u kala culus yihiin sida loo sameeyo iyo qaabka marka hore qofku u sameeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsanayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inuu nimankaa in ay hadday dembi galeen ay xidhan yihiin ay ku xashi qaataan, way xidhan yihiin.
Abgaal wuxuu yidhi: "War fiican madaxtooyada ha naga tago, saacad ha ku tago."
Abgaal waxaan leeyahay, warka maanta Somaliland ani ku kala baydhsanayn ee madaxtooyadana yaalaay waa inuu maanta Jibriil Yoonis Kulmiye yahay.
De haddaynu iminka ka hadallo Habar Calfaan iyo Makaahin iyo Maxad Case, haddana aynu joogno Barasaab gobol muxuu ahaa xafladiisii, war wax isqabanaya maya, ama aynu caddaysanno oo aynu reero u fadhiisanno ama waxay noo qabsoomay aynu wada jir iyo ku wada shaqayno. Taasaan odhan lahay, taasaa shaqadadu ay tahay. Anagu markaad xil ka tegaysana waxaan ku xisaabinaynaa biyihii maxaa iska bedelay, caafimaadkii maxaa iska bedelay.
Waddadaa Maxamed Jaamac Abgaal wasiirka hore sheegay ee yuf marna ah, marka dambena wada kadhkadha noqonaysa weeyaa. Bari dhaweyd baan hoos isku weydiino, markii la magacaabay baanu isnidhi, waa ninkan innagaa laynoo soo dabaystee, maxaa mala ah? Dee isagna wuu noo
Waa mid dadka dhinaca degan iyo dadka dhinaca degan keliya ay xuduuddu qaybisay. Waa dad maaragtay waxa weeyaan mar walba xidhiirkaas adag ee wada dhalashadii uu ka dhexeeyo. Haddaan intaa ka gudbo, gobolka Awdal runtii iyo gobolka Faafan waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer.
Waxa weeye guddoomiye, 20 saacadood baa u soo socotay inaad bisi kursigaad ku fadhiisato. Dad badan baa jooga gobolka oo aad u fara badan oo rag iyo dumar bale, laakiinse waxa weeyaan dareen gaar ah iyo tuhun laguu tuhmay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyaad 20-ka saacadood u soo bartay. Waxaana filayaa in moogtaa marka waxa weeyaan taasna sidaa ayaa loo qaadanaya, ilaa aniga afkaas igama imanini. Waxaan idin leeyahay gobolka waa ku dhammaan u baahnahay, gobolka waa loo wada baahan yahay.
Labadaba inaan kelmad kelmad ka idhahdaan rabaa. Walaalkay Tiimbaro muddo badan buu gobolka joogay, ka horna Hargeysu jooga, wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan sida uu gobolka uga shaqeeyey iyo sida aan u wada shaqaynayba muddadii aan xilkan aan hayeyba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin weyn, ka jawaabi maayo, nin waliba uu hadlay, oday qaran baan ahay. Waxaan walaalahay mid kastoo hadlayba intii fiicneeda sida fiican u hadashay.
Haddana mar labaad ka noqdo, Xasan, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, ku soo dhawo gobolkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba. Allah kuu sukhro, hawsha lagu dhibo hawl culus.
Haddaad anigay diidan tahay, walaalkay baad diidi lahayd buu yidhi. Maalinta aad walaalkay caashaqday ayaad anigana ay caashaqday buu yidhi, ina booska buuxiyo hadduu ka baxo. Markaa yacni maxay tahay xilalka buu ku yidhi, badh laguu sheego sheekhu kuu sheegay iyo badh aan laguu sheegin baa jira. Xasan Ciid waxaan leeyahay xilka iskudubaridka laamaha dowladda.
Ku dhaaran maayo, tanaa ku dhaaranaysaa, ku dhaaran maayo. Maxaad ku dhaaranaysaa? Horta u dhameeyo buu yidhi kuwa kale. Markii dhaartii la dhameeyey ayuu anigu waan dhaaranaya se, laakiin waxaan ku dhaaranayaa nimankaa kacaanka qabsaday ee ila Siyaad Barre iyo siday u kadleeyaan inaan ula kadleeyo. Dee cidina ma korno, saxun baa u kadlaynayaan layna.
Kaa aan wada hayno keligay mahaya inaad ii ducaysaan. Ta labaad, waxaan leeyahay halkudheg ah: anugu waxaan u imiday horumar iyo midnimo. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay, ciddii gudaha joogtay iyo cidda dibadda joogtaba, waa midnimo iyo horumarka gobolka.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gabeynima TV, magaalada Boorama.